Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Mahad oo dhamm Ilaahay bay u sugnaatay. Agaasimaha waaxda xidhiidhka gobollada, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta, Xildhibaan Yaasiin oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaana ah xubinta u qaabilsan ciyaaraha, ciyaartooyga haldoorka ah ee kooxaha heerka koowaad, maamulka degmooyinka, saxaafadda, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta xarunta Hilaal ee dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan xafladdan qorituurka ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa ee sannadkan 2021 oo ay maalgelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, islamarkaana uu fulin doono xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Ciyaaraha degmooyinka waxaa ciyaari doonaa kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda. Macallimiintu waxay noqon doonaan kuwa heerka labaad iyo heerka saddexaad. Fursadda waxaa loo siiyey in ay ka muuqdaan dadaalkii badnaa ee ay muddadaa sannadka ah tartanka ugu jireen, ee ay koox waliba ciyaartay 18-ka ciyaarood ee ay horyaalka ka soo qayb galeen, bal in selectionkooda la helo, halka kooxaha kale ay isu diyaarinayaan championkii inay ka qayb galaan. Tartanka degmooyinku waxaanu ognahay inuu ka xamaasad badan yahay, inuu yahay ciyaaraha xagga xamaasadda ku xiga kuwa gobollada. Runtii waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwo dadka soo jiita oo wanaag iyo hadalhayn badan iyo raad badan ku reeba xusuusteenna. Waxaannu ballan qaadaynaa wasaarad ahaan, annaga oo dowladda uga mas-uulah adeegga dhallinyarada iyo ciyaaruhu u baahan yihiin, inaannu gaadhsiinno meel walba, inaannu meel walba gaadhsiinno oo gobol walba iyo degmo walba ay ciyaaruhu gaadhaan qaybahooda kala duwan. Waxaynu doonaynaa inaynu u jahaysanno in ciyaaraha dunida aynu ka qayb galno Somaliland haddaynu nahay, annagoo garaaci doonna albaab walba. Waxaynu samayn doonnaa inay noqdaan kuwo dakhliga xukuumadda wax ku soo kordhiya oo wasaaraddu ay noqoto wasaarad wax soo saar, iyada oo dhaqaalaha aynu soo saarnaa uu noqon doono mid wasaaradda maaliyaddu ay toos u qabato oo ay ku maalgeliso horumarinta ciyaaraheenna. Waad ogtihiinoo dunida ciyaaruhu waxay ka yihiin economic industry, waa qayb ka mid ah meelaha dhaqaalaha laga helo kuwa ugu waaweyn. Waynu abuuri karnaa. Sanadkan sanadkii ka horreeyey may jirin ciyaartooy qiimaha maanta ciyaartooygeenna sanadkii dhoweed sanadkan lagu kala iibsadaa. May jirin shirkadaha ganacsatadu inay partner leeyihiin ama ay yihiin qaar kooxaha heshiisya ka dhaxeeya. Waynu sii kobcin doonnaa. Horyaalkii waxaa ka muuqday shirkado waaweyn oo kooxaheenna dowladdu maalgeliso, magacyadoodu ay ku qoraayeen. Waa intaasoo hore loogu sii socdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowladda oo qayb weyn nagala qaatay. Sanadka dambe waxaynu rajaynaynaa in garoonkeenna kubadda cagta Hargeysa Stadium aynu habeen ku ciyaarno oo laydhkii u dhammaado, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Waxyaabaha qabsoomay sanadkaa ee aynu qabannay waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bahda ciyaaraha haddaynu nahay, abaalkaa celintiisa waa laynaga sugayaa. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda TV-ga qaranka oo baahinta ciyaaraha qayb weyn nagala qaatay, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga nagala qayb qaata, dowladda hoose oo tartanka marka laga reebo nadaafadda garoommada nagala qayb qaadata, dowladaha hoose dalka oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga True Cable oo iminka xafladdeennan baahin toosa ku jira, oo xilligaa aynu iminka xafladda ku jirna ay toos dadku u daawanayaan, Sky Cable, Astaan Cable, MMTV oo iyagu nooga duwan saxaafadda kale oo hadh iyo habeen meel kasta oo lagu ciyaarayo dadaal ugu galay in ay baahiyaan, taasoo qayb lixaadla ka qaadatay qiimaha iyo kor u kaca ciyaaraheenna. Runtii waxaan u dirayaa shacabka reer caasimadda ku nool ee Hargeysa inay ciyaaraha daawadaan, in ciyaaraha lagu daawan doono lacag aad u yar oo macquul ah oo aan dadka culays badan ku hayn. 3000 oo shilin baa lagu daawan doonaa, qaybaha dambena 5000 oo shilin baa lagu daawan doonaa. Waxaan dadweynaha kula dardaarmaynaa ciyaartooyga caasimaddu maanta waxaan u oggolaannay degmo kasta in caasimadda ciyaartooygii cagtiisu wanaagsan tahay meel kasta oo uu joogo ay ka soo qaataan. Waxaa la arki doonaa inaan Koodbuur degan oo Axmed Dhagax u ciyaaraya, inaan Axmed Dhagax degan oo Gacanlibaax u ciyaaraya. Waxaa looga jeedaa isdhexgal dadweynaha. Waxaannu leenahay badiyaabo waa bahdeenna, waxaanaan aqbali doonin in ciyaarahaasi ay noqdaan kuwa ay rabshado hor istaagaan. Ciyaartooyga arrintaa lug ku yeesha waxa uu waayi doonaa ciyaaro badan oo uu daawado. Dowlad ahaan waxaa mas'uuliyad naga saaran inay ciyaarahani u fulaan sidii loogu talagalay. Wax kasta oo caqabad ah oo ka hor imanaya, hadday noqoto ciyaartooyga ciyaaraya, hadday noqoto dadweynaha daawanaya, inaannu ka xaadhno oo aannu ka qabanno ayaa mas'uuliyadda naga saarantay. Waxaan odhanayaa dadweynuhu ha u taageeraan degmooyinka in ciddii badiyaaba uu bahdeenna yahay. Xafladdan qorituurka waxaa iyaguna maanta halkan ku sugan siddeedda kooxood ee heerka koowaad oo ka mida 10-ka kooxood ee heerka koowaad. Labadii kooxood ee hoos u daadegay ayaan ku jirin. Waxaan kaloo ku jirin labadii kooxood ee iyaguna iminka ka soo gudbay heerka labaad. Siddeed ciyaartooy oo ka tirsan ayaa qorituurkaa qaadi doona oo magac iyo maamuus ku leh qaranka Somaliland iyo ciyaaraha dalka, taas oo aannu tusaale uga dhigayno ciyaartooyga heerka labaad iyo heerka saddexaad ee degmooyinku ciyaarayaan inay u yihiin kuwii ay ku dayanayeen ee haldoorka uu ahaa ee ku dayashada mudnaa. Waxaannu sannadkaa qabannay culays xooga, laakiin waxaannu aad iyo aad mabsuud ugu nahay inaannu mas'uuliyaddii qarankan aannu u xil saarnayn aannu qayb ka mida aannu waajibkeedii gudannay. Laa shukra cala alwaajib. Waxaan u horrajaynayaa ciyaaraheenna horumar iyo wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa